Maantana moojiye mooyi. Halkani waa Dayax Films. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay ood halkan aada soo booqato, subscribe saaro, gablaalkana furo, naga mid noqo, nala saaxiib, nala soco. Halkana xogta falanqeynta fanka iyo waxyaabaha arrimaha bulshada ku cusub ayaanu kaga hadalnaa oo inta badan aan kaga sheekeynaa.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu banadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Inantii la odhanayay Hani UK, Hani UK, Hani UK, xaaladii u dambeysay baan idinka warramayay, sida xaalku noqday iyo sidii hawshu ay u dambeysay. Arrimo kala duwan iyo warar kala duwan baa soo baxaya. Qaar waxay leeyihiin inanta iyadaa lacagta laga dhacay oo lacagtu ay ka maqan tahay. Warar kalena waxay sheegayaan in iyada lafteeda ay lacagta dhacday. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in boolisku ay iyada raadinayaan. Warar kalena waxay sheegayaan in Soomaali isxilqaantay ay arrinta dhexdhexaadinayaan oo iyadana u yeedhayaan, qolada kalena u yeedhayaan oo iskara fadhiisanayaan, lagana hadlayo arrimuhu siday u dhaceen. Warar baa shalay soo baxayay sheegaya in Hani UK ay ka baxday ama ka baxsatay waddanka Jarmalka. Isla xalay waxay boggeeda Instagram-ka ay ku leedahay ay soo dhigaysay sawiro caddaynaya ama muujinaya inay ku sugan tahay waddanka Jarmalka oo ay la soo gelaysay hablaha Soomaalida ee ku dhaqa waddanka Jarmalka. Qaybo ka mid ah ay soo dhigaysay iyo sawirada halkaas. Sidoo kale waxaa boggeeda ay leeyihiin Hani UK ku difaacayay fanaaniin caan ah oo meelo kala duwan jooga oo u muujinaya taageero iyo in Hani ay sharaf leedahay. Warar baa sheegaya in iyada boolis loo adeegsanayo, boolisku ay qabanayaan, kadibna la marsiin doono arrinta ku saabsan lacagta oo inamada ay brograamkooda wadeen ay dacwo ka yihiin. Warar kalena way soo gaarayaan oo sheegaya in Soomaali community guddi ah oo isku dhaf ah, Soomaali cid kastaba leh, oo dhowraya sharafta habluhu leeyihiin, oo dhowraya sharafta Soomaalida, inay arrinkan ay isu garteen inay iyagu isxilqaamaan oo hoos ahaan loo dhammeeyo oo labada dhinacba la isu keeno, kadibna la wada xaalo, la wada fadhiisto, dabadeedna cidda xaalka ku xun yahay ama cidda boorsada lacagta ku ridatay laga soo saaro, kadibna la marsiiyo dariiqii saxda ahaa ama dariiqii xalaasha ah ee loogu talagalay. Xaalku waa adag yahay. Waa markii ugu horreysay oo la warinayo ama la sheegayo fanaan la baxsaday lacag ama fanaan lagala baxsaday lacag. Inta badan ma soo shaacbaxdo, way ku dhacdaa fanaaniinta in lacagaha lagala baxsado, ma soo shaacbaxdo oo way iska tanaasulaan iyagoo sharaftooda iyo magacooda iyo go-a ummadda Soomaaliyeed ay huwan yihiin iyagoo ilaalinaya ayay iska ilaawaan oo liqaan oo ka tagaan. Waa markii ugu horreysay baan filayaa in lasoo wariyo fanaan hebel baa lacag la baxsaday ama fanaan baa lacag la tegey ama fanaan baa lacag la goostay. Waa markii ugu horreysay ee lasoo warinayo. Maxaa dhacaya haddii boolisku ay xidhaan Hani UK? Horta marka hore waxaa nusqaamayaa aaminaadda, taageerada iyo kalsoonida dadka Soomaalidu ay hayaan fanaaniinta. Marka labaad laftarkeeda waxaa yaraanayaa kalsoonida hoteelada Yurub iyo dowladaha Yurub ay kalsoonida ay ku qabaan fanaaniinta Soomaalida oo iyaguna brograamyo kala duwan ku qabta. Waxaa dhici doonta in laba aamini waayaba ama hoolba laga karin waayo fanaaniinta Soomaalida. Marka saddexaadna waxaa dhacaya sharaf dhac ama qiimaha hableheenna Oo hoos u dhac weyne ku yimaado. Saddexdaa dariiqo ayaa la mari doona. Fanaaniintu dadka taageerayaasha ahi inay u arkaan wax imaanla oo qaarkood bay ka baqaan armay boortadeerna inagala baxsadaan iyo armuu jeebka gacanta geliyaan, iyagoo intaas laga cabsi qabo ama la dareemayo ayaa waxaa hoos u dhici doona sumcadda fanaaniinta Soomaalida ay ku leeyihiin taageerayaasha ama dadka Soomaalida dhexdooda. Sidoo kalena waxaa iman doontaba dee in qolada gaaladu oo qolada reer Yurub ay cancel gareeyaanba in fanaan Soomaaliyeed hool laga kireeyo, mar haddii xaalkoodu uu yahay baacsi iyo orod iyo xiin iyo lacag meel lagu shubto. Haddii inantaasi la gar fadhiisto ay garta yeelatana, rag fara badan ayaa iyaguna suuqa sumcad darro uga bixi doona oo inantaa ceebeeyey, aflagaadeeyey, dhibay oo dhibaateeyey, iyaguna way karkaarkay weydaaran doonaan. Hablaha Soomaalida oo iyagana ay dagaal fara badan inta badan iskaga socdo oo kan ina raggiihu dagaal ku hayo, iyaga laftarkoodiina halkaa waxaa kaga imanaya ama waxaa halkaa kaga soo baxaya ama kaga soo biiraya sumcad darro, magaca sharafta inaan lahayd oo hoos u dhacay. Waayo waa markii ugu horreysay ee la tilmaamo, la baahiyo, lana sheego ama la wariyaba inan Soomaaliyeed baa lacag la baxsatay, inan Soomaaliyeed ayaa lacag la baxsatay. Xataa hadday la baxsato waa la asturi jiray, waana la dadi jiray arrinkaa, lama sheeg sheegi jirin, lagamana hadli jirin. Haddase bannaankay taalla, haddase bannaankay taalla. Anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaa soo jeedin lahaa arrinkaa in sulux iyo si hoose oo Soomaalinimo leh loo dhammeeyo, loo galo, loo dhexdhexaadiyo, cidda khalad kalena tunka loo saaro, cidda khalad kalena tunka loo saaro. Qolada halkaa joogta ha ku guntadaan Soomaalinimada iyo sharafta sinjiyadda Soomaaliyeed, sharafta hablaha, sharafta fanaaniinta. Arrintaaba ha lagu guntado, ha la ilaaliyo oo ha la dhowro, ha laga gurmado arrinka. Haddii aanay jirin dhexdhexaadin labada dhinacay, arrinkaa inta laga guntado ha lays horkeeno, runta ha laysu dhiibo, laabta runta ha layska saaro, waxba yaan la warwareegin. Dabadeedna xaalka sidaa ha lagu dhameeyo, sidaa ha lagu dhameeyo. Haddii inantaa la xidho, haddii inantaa la xidho, Soomaalinimadaa sharaf dhacaysa, hablaha sharaf dhacaya, fankaa sharaf dhacaya, qurbajoogga laftoorkooda sharaf dhacaya. Dhinacyo fara badan ha la eego. Marka tallaabo la qaadanayo waxaa laga fekeraa waxa soo socda, waxa soo socda ayaa laga fekeraa. Xaalka sidaa loo dhameeyo. Hadday lacag la baxsatayna deerkii makamay gubin ee inanta xawaaraha lagu wado ha laga dhimo, xawaaraha lagu wado ha laga dhimo. Soomaalida weligeed bay dhacdooyinku ka dhex dhici jireen. Soomaalida weligood bay dhacdooyinku ka dhex dhici jireen. Wax kastaa waa dhacaan, laakiin geed hoostii iyo sulux bay ku dhameeyaan. Geed hoostii iyo si hoose ayaa loo dhameeyaa. Soomaalida lama arki jirin jidadkay isbaacsanayaan, lacagay isku eryanayaan, kalarkay is haystaan, way isaflagaadaynayaan. Waxaasoo kale waa ceeb warya, ceeb caleyg wey. Arrimaha uma fadhino. Waxaan soo jeedinaynaa qolada fanaaniinta ah fanka, hadday abwaani yihiin, hadday mulaxan yihiin, hadday fanaaniin taheesa yihiin, iyaguna arrinkaa inay dhexdhexaadiyaan ay arrinkaa galaan. Haddii kale idinkana beritaasa kale idinku dhici doonto. Guud ahaan markaa waxaan soo jeedinayaa arrimaha in la xaliyo, la dhameeyo, la dhowro dhaqanka Soomaalinimada, inantaana aan lagu talax tegin hadday samaysiyo haddaanay samaynba. Hadday samaysana diirkii makamay gubina, waa inan Soomaaliyeed ee iyadoo sharafta ummadda Soomaaliyeed la dhowrayo ha la ilaaliyo, ha laga tanaasulo, ha la asturo, si yaroo hoose arrinkaa ha loo dhameeyo. Haddaanay samayninna, inanta lacagteeda iyo xaalkaba isu dul saara, inanta lacagteedii iyo xaalkaba isu dul saara. Waayo mar kasta gabadha Soomaaliyeed iyadaa kaa gar leh, ama gardano ama gardarno ama garta lahow, gabadhu mar kasta iyadaa kaa gar leh.
Mar kasta gabadhu iyadaa kaa garle. Saaxiibayaal, daawadayaal, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waa idinka mahad celinaya qadarka daawashadaadi siiseen waad ku daawateen barnaamijkan. Sii share gareeya, like garee, falcelin caafimaad qabtana ka bixi, falcelin caafimaad qabtana ka bixi. Iyo inaan dhaboolaq iyo antaata iyo waxaan ku leeyahay hadal la caliya caliyaniyo isu dhaafi. Hadal wanaagsan oo caafimaad qaba oo dhinac kasta wanaagsan iyo arrinka sidaad u aragto noo dhaaf. Aad baad mahadsantiin, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.